Waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lagu wado goordhow inuu ka soo dego wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, Wang Yi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyada oo la arkayo ciidamo sugayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho amnigooda. Isu socodka gaadiidka ayaana hakad ku jiro. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sida qorshuhu yahay garoonka diyaaradaha kaga hortegi doono, iyada oo intaasi kadibna loo gelbin doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha madaxtooyada qaranka, halkaasi oo kulamo uu kula yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ayaa waxa ay noqonaysaa taariikh fog kadib. Tan iyo burburkii ma aanay jirin mas-uul miisaan nuucaani oo kale leh oo ka socdo dowladda Shiinaha inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha imaanshihiisu ay noqonaysaa burburkii kadib markii ugu horreysay in mas-uul noocaasi ah uu soo gaaro Soomaaliya. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aad u hagaagsan, iyadoo dowladda Shiinahana ay ka mid tahay dowlado taageeray midnimada Soomaaliya kadib markii maamulka gumeysiga Yahuudda uu ku soo xadgudbay, islamarkaasina qayb ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland ah uu sheegay in uu ictiraaf siiyey. Haddaba wararka la xiriiro imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo maanta ka duwan sidii hore, waddooyinka oo xiran iyo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha kulamada ay la yeelan doonaan madaxda qaranka, waxaad ka daawan doontaan SMS Somali TV. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho idinkala soo hadlayo afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.